Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo uga qaybgeli doono shirka caalamiga ee horumarinta waxbarashada. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona dalal dhowra, waxaana Soomaaliya uga qaybgalaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la leh ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadli doona arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taageerada uu uga baahan yahay dhigiisa UK iyo xiriirka labada dowladood. Sidoo kale shirkan looga hadlayo arrimaha waxbarashada carruurta ayaa la filayaa in Soomaaliya ay qayb ka noqoto dalalka looga yaboohayo dhaqaalaha si looga gacan siiyo arrimaha ku aadan waxbarashada carruurta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbad uu ka jeedinayo kulankan wuxuu uga hadli doonaa heerka waxbarasho ee dalka iyo horumaradii ugu dambeeyey ee ay sameysay.
Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socotay, saaka ayay soo gaareen magaalada London. Inta wafdigan ay joogaan London waxay ka qayb geli doonaan shirka arrimaha waxbarashada oo berrito furmi doona, oo ah shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay ka soo qayb galayaan. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo sidii horey loogu socon lahaa, maadaama adduunku si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus, waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshayna ay ka mid tahay waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhex mari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahaayeen wufuudda faraha badan lee caalamiga ee soo degeysay, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka.
Qadar Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.